Dalkan Kenya waxaa caawa si rasmi ah uga dhaqan galay amarkii dowladda ee ahaa in bandow lagu soo rogay dhammaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Dowladda ayaana dhowaan waxay amartay in wixii ka dambeeya 7da fiidnimo ilaa 5ta aroornimo xilliga salaada subax uusan jiri doonin wax dhaqdhaqaaqa oo ay samayn karaan dadweynuhu. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Kenya ayaa waxa ay ku amartay ismaamulada gobolada ee waddankan Kenya inaysan shaacin karin kiisaska la xiriira caabuqa coronavirus. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaa isa soo taraya baaqyada la xiriira caabuqa corona ee loo jeedinaya shacabka Kenyaanka oo caawa ka bilowday guud ahaan waddankani Kenya. 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo inta u dhaxaysa shacabka Kenyaanka ayaan guryahooda kasoo bixi doonin muddo aan la cayimin, iyadoo la filayo haddii xaaladdu ay kasii darto in amare kaleeto ay kasoo bixi karaan dowladda dhexe. Guud ahaan madaxda dalkani Kenya, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto laamaha ammaanka ayaa baaqyo kala duwan u jeedinaya dadka shacabka, taasi oo waalidiinta xitaa loogu baaqayo in ay ilaaliyaan in caruurtoodu aysan bannaanka u soo bixin. Sidoo kaleeto agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya, Dr. Patrick Amoth, ayaa waxa uu guddoomiyaasha ismaamulada dalka ugu baaqay in ay ka waantoobaan ku dhawaaqista kiisaska cudurka coronavirus ee laga soo tabiyo ismaamuladooda. Xilli uu shir jaraa'id ku qabtay dhismaha Caafiya House ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in ay jirto hal xarun oo isgaarsiineed oo keliya oo dadweynaha laga wargelinayo, ayna tahay caasimadda dalka. Waxa uu barasaabyada ka codsaday in ay ilaaliyaan nidaamka jira oo ayna wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya u oggolaadaan wargelinta shacabka. Hadalka Dr. Amoth ayaa waxa uu yimid kadib markii guddoomiyaha ismaamulka Kakamega Wycliffe Oparanya uu shalay ku dhawaaqay kiis la xiriira in cudurka COVID-19 laga helay arday 19 sano jira oo u dhashay dalkani Kenya balse ka yimid magaalada London ee boqortooyada waddanka Ingiriiska. Dhanka kaleeto ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta ayaa waxa uu wadaa dadaallo looga hortagayo caabuqan coronavirus. Gudoomiyaha ismaamulkaasi ayaana ku dhawaaqay dhaqaale loogu talagalay dadka shacabka iyo in xaaladda haddii waddanka bandow guud lagu soo rogo lagula tacaalo. Sidoo kaleeto ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta ayaa xabsiyada ka sii daayay 39 maxbuus. Go'aankan ayaana lagu saleeyey in la yareeyo tirada maxaabiista si xal loogu helo ciriiriga ka dhex jira gudaha xabsiyada Mombasa. Ku-xigeenka madaxa waaxda diiwaanka ee maxkamadda Mombasa, Christina Ogweno, ayaa waxa uu sheegay in dadka la fasaxay horey loogu xukumay xabsi ah 3 sano iyo wax ka yar. Master Ogweno ayaa waxa uu sidoo kaleeta sheegay in sideynta maxaabiista ay weli socoto oo ay suurtagal tahay in ay sii kororto tirada dadka ay xorriyaddooda dib ugu soo celinayaan. Sidoo kaleeto dadka shacabka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa dowladda ugu baaqaya in maxaabiista qaar xabsiyada laga sii daayo, maadaama ay jiraan kuwaan dembiyo waaweyn ku eedeysnayn, si xal loogu helo ciriiriga ka jira xabsiyada. Sidoo kaleeto maadaama waddanka bando lagu soo rogay qofkii la qabta halka la geynayo ee lagu xirayo ayaa iyadana si weyn dadka shacabka ee waddankani Kenya isu weydiinayaan. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, RTN TV, Nairobi.